Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Waa warkeennii labaad ee dowladda Itoobiya ayaa gebi ahaanba taababka u geysay qolyo taxdhiga duulka indhaha shuqubaha leh ee Shiinaha, kuwaasoo saliid ka faadhfaadhayay dhulka Soomaali Galbeed. Xukuumadda Addis Ababa ayaa darkan ku eedaysay inay dabamarteeyeen daawadii la dhigtay, islamarkaana ay ka baxeen wixii hore loo kala qaytay. Waxaa sidoo kale lagu eedeeyey inay dhulka ku diniiniyeen dhiidhito iyo weliba dhunkaal kale, taas oo waabay ku noqotay xoolihii reer guuraagu dhaqan jireen. Itoobiya ayaa sheegtay in gebi ahaanba shirkadaasi lagu wargeliyey inay xamaamadeeda ka urursato daaqa tiya faafan, isla jeerkaasna ay u heetiso meeshii ay hore uga soo hangagaartay. Xukuumadda Abiy Axmed ayaa hadda maagan inay qolyo kale heshiis kula gasho bogcadahan gaasta laga baadhayo, tiyo aan wax tala ah laga weydiin dadka Soomaaliyeed ee dhulkan xayiigteeda leh. Dhulka Soomaali Galbeed ayaa la rumaysan yahay inuu yahay meel ay hoostiisa ceegaagaan kumanaan iyo lagmalyuuno baasiina, kaasoo hadda la dawlin lahaa, isla jeerkaasna wadaanta loo tuuri lahaa, maadaama oo uu noqon lahaa mid wada deeqa wixii Soomaali ura. Dalalka Carbeed ee Khaliijka ayaa in badan ka geylamay kana dagaalamay si aan loo soo saarin waxa barwaaqo fadhida dhulka Soomaaliyeed, waayo waayadeed bay dhaheen waxaa hoos u dhacaya shidaalka ay iyagu fidhiqamiisaan, kaasoo iyagana sulo ka tuuray dhiishii saboolka iyo weliba faqriga ahayd ee ay lalasan jireen. Isaguna wiilka u dheela kooxaha reer Yurub, sidoo kalena eryada kubadda cagta ee la yidhi Maxamed Saalax ayaa lagu soo warramaya in cirka iyo dhulkaba dab ka raacay kadib markii uu ka daba geesaasay duqdii ciyoon ciidda hoos martay ee Elizabeth. Dadka Masaarida ah ee ku dhaqan Qaahira, Iskandariya, Ismaaciiliya, Suweys iyo Sharmasheekh ayaa lagu soo warramayaa inay si weyn uga cadhoodeen warkii tawaawac ah ee ka soo yeedhay Maxamed Saalax, iyagoo ku nacdiiray inuu u baroortay sirqo soo gumaysatay ama soo gumaysay dadka Masaarida. Waxaa la arkaya dadka oo baraha lagu yooyootamay ee bulshada ku soo faygaraya qoraallo isugu dhafan hiif, haaraan, habaar, halgaad iyo wuxuusheeg, kuwaas oo lagula duldhacay wiilkan u dheela reeraha Biritan. Dadkan ayaa baroordiiqda uu diray Maxamed Saalax ku tilmaamay mid ka fog garashada iyo gobonimada, maadaama ay London iyo boqortooyada meeshaas ka olkumani ay ahaayeen kuwii gumaysan jiray Masaarida. Wiilkan la yidhi Maxamed Saalax ayaa ah nin marar badan horseed ka noqday arrimo hadal badan isaga u keenay, oo xilli sii horraysayna uu bogaadiyey duulka Ilaahay ka go'ay ee Kiristaan la yidhi. Iyaguna duulkii laba gu ka hor ismeerxaday ee jeesaska midoobay ee Imaaraadka Carabta iyo dooxatada Israa'iil ayaa la sheegaya inay wada malaqboorinayaan millad uguba oo Ibraahimye la yidhi. Miladan ayaa ah in garhka la isu geliyo dadka kalakaanka ah ee Islaamka, Yuhuudda iyo Kiristaanka, waxaana la sheegaya in hadda shaqadeedii lagu guda jiray. Axadka ugu magacaaban wasiirka arrimaha dibadda ee jeesaska midoobay oo ciyoon qoobka geliyey sidan iyo reeraha Yuhuudeed ayaa isla soo galluubay inay wadaan dhisme laga gangaamayo ceelka Dubay, kaasoo ah guri loogu talagalay inay mawlac ka wada dhigtaan duulka aan isku diinta ahayn ee Islaamka, Kiristaanka iyo Yuhuudda. Wuxuu sheegay in Bariga Dhexe laga damin doono dabkii ka oognaa, islamarkaana meesha laga saari doono wax kasta oo kala geynaya diimaha ka jira carreedeg. Wuxuu sheegay in shaqadan la wadi doono, islamarkaana ay iyagu noqon doonaan cidda xilka gaarka ah iska saari doonta sidii la isugu sidki lahaa miladaha ka jira afarta geeryahan. Dad badan ayaa si weyn uga qayliyey waxaana ay reeraha Carbeed la yimaadeen tiyo ay Yuhuuddu waa noolba beerka kala baxayso gurboodka aan waxba galabsan ee reer Falastiin. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaguna wararka ka imanaya sidan iyo ceelka Jigjiga ayaa sheegaya in ururka gobonimo geylanka ee ONLF ay diideen inay fooda geliyaan madal ay soo amaamuday dowladda u dambaabo Mustafa Cagjar, taas oo mijaa laga gangaamay. Madaxda ururkan ayaa gebi ahaanba ka dhaaratay inay ka hor wareegaan goobta lagu qabanayo shirka oo ahayd mid daaran wax lagu sheegay nabadda iyo horumarka dowlad deegaanka. Waxaa la sheegayaa inuu hadda u muuqdo mid bariiqasho ku dhow shirkaasi oo lagu kala hadaafay, maadaama oo ay diideen ururkii ugu weynaa ee Soomaali Galbeed, kaasoo waayahan ay isjidhdiideen ninka basada diiran ee Mustafa Cagjar. ONLF ayaa sida la sheegayo ka weyraxday habka milkaha ka dheer ay ula dhaqmayso dowladda u dambaaba wiilka oramka ah ee ra'iisul wasaare Abiy. Si kastaba ha ahaatee, ciyoon baa lagu eedeeyey inay ONLF ay tahay qolyo wax taarta ururada ka dagaalama Geeska Afrika. Isaguna Cali Maxamed Yuusuf oo lagu naanayso Cali Guray oo u warramayay dhala Hargeysa dhex boodaysa ayaa la weydiiyey: waxaad ahayd ninkii ugu horreeyey Cabdiraxmaan Ciro ku tilmaama nin jileec, Muuse Biixina ku sheegay inuu yahay nin geesiya. Maxaa adiga garaadkaaga bedbedelaa? Mawaaliba wax ka jiraan? Cali Guray ayaa weydiintaasi kaga hal celiyey: anigu.
Cabdiraxmaan Ciro wax kale kuma dhaliilayn, waxaan si ku dhaliilayey dhegtan wax loo saarayo ee uu qof kasta wax ka maqlayo. Muuse Biixi waxaan geesinimada ugu tilmaamay, buu yidhi, inuu yahay nin soo halgamay oo soo jabay oo aan cidna waxba ka maqlin, islamarkaana aan dhagaha waxba loogu shubin. Wuxuu sheegay Cali Guray in Muuse Biixi 40 gu wax la baraayey oo aanu ilaa iyo iminka hal erey ka baran wixii 40-kaa gu loo soo dhigayey. Wuxuu sheegay inuu sidaa ku tegey oo sidaa ku yimi. Waa Cali Guray oo hadalka uma miidaan dayeeh waa qaadayoo wuxuu yidhi: aniga doorashada waxaa igala qaalisan oo igala weyn dhiigga dadkayga, isagoo malaha ku afgabaadsanaya inay bulshadu wax taarato, maadaama uuru siyaasadeedkiisii uu dhowaan yabyabay ku hadhay inaanu iska furin oo iska faydin. Huf iyo bul buu yidhiyo. Wuxuu sheegay Cali Guray in inta ka dhexle Balidhiig ilaa ina Guuxa ay dembaabto oosha Habar Yoonis. Wuxuu sheegay in Muuse Biixi UCID iyo Waddani uu u yaqaano dadkaas iyo deegaanadaas. Wuxuu ku tiraabay hebelkay Cali Guray inuu ahaan doono inay xabadda ugu horraysa ka dhex dhawaaqdo deegaanada uu soo sheegay, kuwaasoo ah Balidhiig ilaa ina Guuxa. Mar kale ayuu sidii lagu yaqaanay caadada u ahayd ku gataatacay bal aniga midhka iga qora oo uu la soo taagnaa intii qudhac jirayba. Kalamuu hadhine wuxuu kula baxsaday tabiyo xeelad laxaashi oo malaha uu urquun ka waayey, isagoo bitiyey inuu Cali Guray laba jeer siyaasadda ku dhex fidigay, hase yeeshee uu Maxamuud Xaashi shan jeer ku dhex dhiman doono, isagoo haddana mar kale ku harareentay bal aniga midhaa iga qora. Haddaba midha isweydiinta mudan ayaa ah, mar kasta oo Cali Guray hadal tiro meelaha isla soo taago ama uu wax ka towtowsiiyo, wuxuu hadalkiisu ku soo afmeeraa bal aniga midhkaa iga qora iyo Somaliland way dumaysaa.
Doorashada madaxweynuhu soo horreyn lahay. Madaxweynahaasina Muuse Biixiba muu noqdeene, Cabdiraxmaan Ciruu noqon lahaa. Marka waxaan islahaa jaaniska ka faa'iidayso ila madaxweynaha iska tago. 20 sannadoodna siyaasi ahayoo siyaasadda Somaliland aan waxba u dhinayn. 40 sannadoodoo waaye aragnimo uu leeyahay Muuse Bixi. 40-kaa sannadood alif muu baran alif. Mar baan dhimanaya Maxamuud Xaasho, laakiin adigu shan goor baad dhimanaysaa haddii aad Muuse Bixi ku taageerto doorashada aan la isla.
Haddaynu nahay bulshada iyo dadka uu la hadlaayo hebelkay Cali Guray, imise waxayaynu ka qornaa axadka? Wixii aynu hore uga qornay maxaa ka rumoobay, maxaase siduu sheegayay u dhacay? Si kastaba ha ahaatee, Cali Guray ayaa gugii 2017-kii isagoo u ololeynaya Madaxweyne Biixi waxa uu sheegay inuu Muuse Biixi yahay nin adag, Cirana uu yahay digada iyo dambaska, islamarkaana uu yahay mid jileec Eebbe ku manaystay. Ma tahay qurbajoog? Hadday haa tahay, ku dirso lacagta Transfer Galaxy. Si fudud u dir adigoo adeegsanaya appka ama webka Transfer Galaxy. Dir wakhtigaa doonto adigoo jooga goobta shaqada, gurigaaga ama xitaa dalkii hooyo adigoo jooga ayaad isu diri kartaa. Marka ugu horraysa waa kuu free ama waa bilaa khidmad. Soo casuum saaxiibada, gaar ahaana ilaa 10 qof oo hel kuna guulayso 250 euro. Intaa warranay waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegnay. Waa Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Waxaa la mid a afkaan ka bedelaya, Carabi baan ka dhigaya ama Ingiriis baan ka dhigaya. Midabkaagu siduu Alle uga yimid baa afkaagu Alle uga yimid. Waxa Alla sameega qofka damca inuu dooriyo asagaa doorsooma. Alla sameen lama doorin karo, aadanahu wuxuu sameeyaa la doorin karaa. La dagaalanka afka Soomaaliga iyo bedelidiisu waa la dagaalanka maqaarka Soomaaliga iyo bedelidiisa. Isku aayad bay ku yaalaan alsinada iyo alwaantu, hal aayad wey. Midabkiina iyo luqadiinaba Allay ka timid baa layidhi. Luqad Ilaahay iyo mid Ilahay necab yahay ma jiro. Alla Carabiga Ingiriiska waa u siman yihiin, waa laba luqadood, labadaba asagaa leh, aadanahan asaasiyey. Mid mid ka fadli badanna ma jirto. Ha haddii Qur-aanku Carabi kusoo degay, boqolaal kitaab baa kusoo degay afafka Saryaaniye iyo Cibriye kusoo degay. Ilahayna kitaabadiisa ma kala jeclay. Nabi Ibraahim oo nabiyaasha ugu fadliga badnaa diintu kusoo degatay Saryaaniye kusoo degatay. Ha waa macallinkii nabigeenna, macallinkiisii oo lagu yidhi: "Ittabic millata Ibraahim." Maxamed oo arday baa tahay, raac Ibraahim. Waa macallinkii nabigeena wey, Nabi Ibrahim alayhi salaam. Marka luqad luqad laga jecel yahay ma jirto. Soomaalinimada, islaamnimadeennu waxay bays ku leedahay soomaalinimada. Ogow, dhaqanka diinta waxaan ka fogaanaynaa intaan soomaalinimada ka fogaano. Markay munaafaqad bilaabato, dhaqan kale iska doondoon, qolo kale isu ekaysiin, af kale iska raadin, markaasaa ikhlaas ku baxaya. Waxa wanaagga lagu gaaraana waa loyalty, waa ikhlaas, waa daacadnimo wey. Daacadnimada way kaa dhimanaysaa. Ha waxaan arki jiray nin ka mid a culamada Soomaaliya oo markuu wardinayo salaada u dhameeyo af Soomaali buu ku wardin jiray: ila wadaa mahad, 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 ila wadaa weyn, ila wadaa weyn, ila wadaa hufan, ila wadaa hufan. Ardadii baa weydiisay: "Sheekh, subxaan Allah, alxamdulillah, wallahu akbar." So wuxuu yidhi: "Markaan Soomaali ku dhaho bay aad ii danqisaa." Muhiimadduna waxay ahayd dikriga Alla inuu ku saameeyo. Hadafku muxuu ahaa? Hadafka sux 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 miyuu ahaa mase inuu ku saamaysay ahayd? Waxay ii saamaysaa markaan afka hooyo ku dhaho. Saa darteed weligay waxaan ku wardiyi jiray af Soomaali, af Soomaali baan ku wardiyay. Idinkana hadba labada kii idin macaanaada ku wardiya. Ilahay ma kala jecla afafka.